Sida laba rafiiqo kor buu u dhawaaqay, soo maha? Haddana galgacayl israacshaan dhexdu yimid, raacdeeyey aniguna labadiinaan ku raagnay. Dhulku daadsi, buur buu ka soo dejiyey, dhulku sooma keenin, uu ka qaadiya. Haddana inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, rafaad noqotay buurtaad rakaadeeda fooshee. Korkii baa dana tegey. Yaa laadi kara, yaa tuuri kara, yaa badbaadin kara, yaa tufi kara, yaa kalsooni leh, yaa ciyaar leh. Darbigu waa ka weynaaday sidii hore, ciyaartu way ka weynaatay sidii hore, oo mid aanu aad u jeclahay ah.
Muddooyinka u dambeysay waxaad joogtaa, maalmihii u dambeysay, Muqdisho. Safarkaaga Muqdisho muxuu daaran yahay?
Garabkii koowaad ee markii hooyadayna korinaysay, na barbaarinaysay noloshayada, garabkii koowaadaan helnay ama gacantii koowaadee noo fidsanayd waxay ahayd walaaladay, labada gabdhood ee curadada noo ah. Midna shantay nagu siday, midna suuqay nooga xamaalaysay. Wax weyn bay ahayd, wax qiimalay ahayd. Way mahadsan yihiin. Halkaanaan rabaa inaan Naciimo iyo Ubax aan ka iraahdo, hooyooyinkayga labaad, in badan waa mahadsantihiin, Ilaahay hayna sharfo. Shaqadaydii koowaadaan mushaar ka qaato, waxa aan anigu shaqaystay ka cuno, booliyay ahayd, $30 bay ahayd. Ilaha samawada amuuray baan ku dhaartay, $30-kaa bay iiga macaanayd milyan qof isiiyey, sababta waxaa dareemayey oo nafsiyan aan raaxa ku dareemay inay tahay waxaan shaqaystay. Daawashada kuwaanay damacbayga kaa galay, damacbayga kaa galay, hadday hadal daliisha dibnahaaga ha u furin, hadday kula dagaalana u dulqaado weliga. Aha, way way, waxaad ogaataa inaan adigu ku doorto, dadka kaa dhex socdo, dumarna kuugu jecel.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah nin weyn, ninka sii weyn, Bootaan Dacal. Kusoo dhawow Xaaji Show.
Aad waa mahadsan tahay Xaajiyow, adiga iyo Xaaji Showba. Dhabtii farxad gooniya ii tahay inaan caawa halkan kaala soo booqdo. Waana ku faraxsanahay, waana dhowahay, waana mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay adiguna sida qaaliga ee waqtigaaga aa noo siisay. Ugu horreyntii waxaa iiga warantaa taariikhdaada oo kooban, meeshaa ku dhalatay, meeshaa kusoo barbaadhay, bal warbixin naga sii.
Horta ani waxaa la yidhaahdaa Bootaan Dacal Cali Barre. Waxaan dhashay xilli ka mid ah xilliyada Islaamka. Dee taariikh gaar ah, dee dadka miyiga ku dhashay inta badan da'dooda lama qori jirin. Hadda waa laga yaabaa in la qoro, laakiin markaa anigu aan dhalanaynay lama qori jirin. Waxaan ku dhashay magaalo la yiraahdo Dameerjoog, gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ka tirsan. Waxaan ku barbaaray, waxaana ku bartay magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso oo qeyb ka mid ah waxbarashadii aan kusoo qaatay. Kadibna waxay ahayd waqtigii ugu dheeraa aan ku qaatay degmada Gaalkacyo. Laakiin dee taariikhda markii laga warramayo dhalashadayda, sidaan Gaalkacyo ku nimid ayaa waxay ahayd si cajaa'ib leh. Aniga waxaa dhashay, dadku inta badan aabahood bay ka warramaan, waxay yirahdaan dee waxaa la yidhaha Maxamed Bootaan Xasan Cabdi Faarax Cabdi Jaamac Cabdi. Ana waxaa dhashay Aamine Maxamed Samatar, hooyaday. Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo, ha ciseeyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay hooyada ugu qiimaha badan ee koonka saaran, sababtoo ah waxaa la yidhi aabbaha wuxuu kuu hiiliyaa maalinta hooyadaa guursanayo. Waxaan aaminsanahay oo weliba rabaa inaan Ilaahay hortiisana uga markhaati furo, haddana uga markhaati furo halkan, inay tahay hooyada ugu qiimaha sarreysa dunida, sababtoo ah ayada la'aanteed maanta waxaynu nahay maynu noqonayn, aniga iyo dadkii walaaladayda iga waaweynba. Anu waxaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ee aabahay dhalay ama gurdambeyskii aabahay. Waxaynu ahayn 9 ciyaal ah oo 11 jir u weyn yahay.
Oo ay dhashay hooyo ummi ah. Ummi waa taqaanaa soo ma? Yah.
Mm.
Oo ay dhashay hooyo ummi ah, jooga meel miyi ah, tuulo ah. Hadduu Alla kuu idmaayo, bacdigeed halkaas waa bood ku dhintay. 9 jir, 9 ciyaal 11 jir weyn yahay. Ma qiyaasi kartaa?
Mm.
Ilmo la sidoo dhabta lagu hayo u yar yahay.
Mm.
Hadduu Alla kuu idmaayo, hooyada dhashay ummi tahay, hayn ariya haysato, wax kala hayn iyo guriga ay seexdaan uun.
Mm.
Qiyaastii sawir haddii la yiraahdo ka qaad mustaqbalkooda ilmaha noocaasa siduu noqon karo, marka caadi loo fikirayo waxaa la isdhihi karaya wuxuu noqon karayaa dee hamiga ugu sarreeya reer tuulaadku yeeshaan waa inay darawal noqdaan, ya, iyo inay jaadka gadaan, iyo inay askari noqdaan dee, iyo inay tuuladaa ku barbaaraan, ku waxbarasho seegaan, ku nolol seegaan.
Inay askari noqdaan. Mm.
Laakiin taa mid ka duwan baa dhacday. Hooyaday waxay go'aansatay inay ay samayso go'aan ka duwan midaas, inay qaadato riski oo bareerid si ay u badbaadiso mustaqbalka ayaga. Waxay samaysay de inay xaynta ariga ahayd noo iibiso, dukaan yar oo magaalada uga dhex furnaa ay xidho, bacdigeedna gaari gurada noo soo saarto, ayna geyso meel ay sawir mooye ama salaan mooye aysan weligeed deegaan u degin. Inay dee tagto salaan u tagto ama isbitaal loo tago Gaalkacyo mooye aysan weligeed deegaan u degin. Ay noo soo rarto si halkaa hayaankeenii waxbarasho uu uga bilowdo. Alxamdulilah, Ilaahayna qofka dadaala wuu garab galaa, wuu saacidaa. Maantay toole sagaalka ayagii qof iyo laba ka dambeysay oo walaaladay ah oo dhashay, markii laga reebo hal wiil oo dhintay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Inta ayadii kale waxaanu ku noolnahay nolol qiimo sarreysa, maasha Allah. Dad wax bartay dhammaantood. Waxaan u malaynayaa raggii keligii baaba waddanka ka jooga iyo nin shalay mee doraad yimid.
Mm. Mm.
Markii waxaan ka hadlaya walaaladay way badnaayeen oo aabahayda saddex bah buu lahaa, laakiin waxaan ka hadlaya waa bahda ayadii go'aanka hooyadii u gaartay.
Mm.
Raggii intii kale waa maqan yihiin, gabdhihii guryihii ku jiraan, saddex gabdhood baan ahayn iyo lix nin, guryihii ku jiraan ayagoo weliba wax bartay ay ku jiraan, maasha Allah. Dee waa wax lagu farxi karo. Waxaan is dhihi karaa laba arrin baa mustaqbalka ayaga iyo nolosha ayada iyo taariikhda ayada iyo qiimahaas noo yeelay. Waa in gabdha noogu weynaayeen, wax weyn bay nolosha ayada ka ahayd, sababtoo ah garabkii koowaad ee markii hooyadayna korinaysay na barbaarinaysay, nolosha ayada garabkii koowaadaan helnay ama gacantii koowaadee noo fidsanayd waxay ahayd walaaladay, labada gabdhood ee curadada noo ah, midna shantay nagu siday, midna suuqay nooga xamaalaysay. Wax weyn bay ahayd, wax qiimalay ahayd. Waa mahadsan yihiin. Halkaanaan rabaa inaan Naciimo iyo Ubax aan ka iraahdo hooyooyinkayga labaad, in badan waa mahadsantihiin. Ilaahay hayna sharfo, aakhirana Ilaahay hortiisa nagaaga markhaati furayaa, haddana dadka hortooda nagaaga markhaati furayaa inaa ahaydeen walaalihii ugu qiimaha badnaa ee hooyaday iyo aabbahay iyo hadyadii iga dhigeen. Si kale markii laga soo tago, kullejka agoonta Gaalkacyo wuxuu ka mid ahaa meelihii nolosha ayada wax badan ka geystay oo qiimo sare noogu fadhiya, sababtoo ah lixda ayadii wiile hooyaday dhashayba waan soo marnay. Afar mar bay madhay, labana mar bay madhay. Waxbarashada ayadii asaasiga ahaydna isagaan ku qaadanay. Allah u naxariisto adeer Kaarshe, hadda wuu naga hooseeyaa, maamulihii maamulka ku-xigeenkii kullejku ahaa. Wuxuu ahaa aabe iyo hooyo isa saaran, wuxuu ahaa macalin bare ah, gacan furan, kula dareemaya xanuunka. Xataa wallaahi waxaan xasuustaa ilmuhu de markay kula joogaan way xanuustaan sooma, kuguma aaminayaan cid kale kuu dhiibo, isaga hadduu gaarigiisa kugu qaado ku geynaya dhakhtarka. Ilaahay ha ku naxariisto, maanta waa mootan yahay, jannadiisa Allah ku irsaaqo.
Iyo maamulihiyaashii kale ka shaqeynayay, maamulihii guud ee meesha Cabdirasaaq Daar Afrax, Allah caafiya, isaga uu xanuunsan yahay oo qiimo sare asna noogu fadhiyay, nin naxariis badan ahaa, iyo dadkii kale meesha ka shaqeynayay wax weyn bay noo ahayn. Niyo dee marka ilmo agoonnimo kusoo koray, hooyo dadaalaysa ay dhashay, wax bartay, maasha Allah, maantana ummaddiisaa ku dhex jira oo weligii aan dareemin inuu agoon yahay, aabihiisna arag yaan ahaa. Sababteedana waxaa lahaa hooyaday, walaaladay iyo dadkii kale ee kuleejka agoonta mas-uulka ka ahaa yaan aad ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantaha.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Hooyana waxaan leenahay Allah ku karaameeyo, janna firdowsi Allah ku geeyo.
Amiin.
Hayaanka waxbarashada markii laga soo tago, shaqadaadii kugu horreysay suuqa shaqada markaa soo gashay maxay ahayd?
Yani dugsiga sare markaan dhameeyeyba waa shaqa tegey, sababtoo ah waxaan dareemayey in wakti dheer aan iska dhumin. Waxaan ahaa dadkii waxbarasho diidka ah. Waan jeclaa iskuulka, waan ku dhaaran karaa inaanan weligay maalin goyn galaaska, laakiin haddana anoo galaaskii joogo wax baranaya, haddana waxaa dadka dhibta badan oo waxbarashada dherarkeeda iyo aad uga soo horjeeday. Jaamacaddii intaanan aadin ka hor yaa marka shaqo tegey. Shaqadeedii koowaad aan ka shaqeeyay waxay ahayd boolio.
Boolyadan Talaalka carruurta.
Talaalka carruurta. Haa. Gabar eedaday dhashay, adeerkay dhalay, Xarsa Cali Barre, Allah u naxariistee, gabaruu dhalay yaa booskeedii ii bedeshay oo i siisay. Shaqadeydii koowaad aan mushaar ka qaato, waxa aan anigu shaqaystay ka cuno, booliyay ahayd. $30 bay ahayd. Ilaha samawada amuuray baan ku dhaartay, $30-kaa bay iiga macaanayd milyan qof i siiyey, sababta waxaa dareemayey oo nafsiyan aan raaxa ku dareemay inay tahay waxaan shaqaystay. Bacdigeedna wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee shaqadii labaad noqotay. Anagoo howlaha guud iyo gaadiidka jooga ee shaqadan wareegnimada usoo wareegay 2022 April. Bacdigeedna dee weligu aniga halkaas.
Shaqadii warbaahinta laftigeeda sida aa ku bilowday laftigeedu waa taariikh baan jeclaa.
Waa sheeko dheer, mar baan ka sheekeeyey. Dee ninkii aan kuu sheegayo miyiga ku dhashay baa ahaa. Reer miyiguna dee dubnada aad buu jecel yihiin, soo ma?
100%.
Kastoo anu miyiga aana ku barbaarin, laakiin waxay ahayd back up aan ku noqnoqono oo xilliyada fasaxa iskuulka Aynu aadi jirnay dee.
xilliyada caanaha oo roob.
Marka dubnada aad u jeclaa. Maalin maalmaha kamid anoo dubnadeeda iska dheelaya yaan inaan saaxiibanoo Qays la yiraahdo isoo wac. Qays baa marka, Qays waa nin saaxiibkay ah, waa nin sportiska aynu ku saaxiibnay oo dee intaynu anigu sportiska tibiye ka noqon macalin baa ahaa. Heerka biidaan macalinka ahaan jiray. Koox marka Xalana la yiraahdaan macalinka ahaa, isna Lucky Baby buu macalinka ahaa. Darsna waynu hayno, derbi waynu hay. Derbiga dadka sportska aad u garanaya waa xifaaltanka labada kooxood ee iskugu dhow.
Man U iyo Manchester City.
Manchester City oo kale, haa. Marka derbi waynu ahayn, saaxiib baynu ahayn. Marka kooxdii baa ka tegey sportska, marka dhankii macalimada baa ka tegey rogtay xoogaa xagga shaqada iyo waxaas iskaga badbatay, galabkiina dibnadeeda u batay. Bacdigeedna waxaa dhacday marka in uu soo waca, wuxuu yidhi garoonka Cawaale horta la furay, garoonka Cawaale Stadium Gaalkacyo yaa la furay. Markii garoonka la furay buu intuu soo wacay wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan sameeyo taariikh." Marka nin dadaal badan waay, nin aad maskaxda dadka maskaxda shiila oo jecel meesha dadku joogaan inuusan joogin. Halkaasaa la maray ma jecla, wuxuu jecel yahay dadku halkaasay mareen, Qaysna halkaasuu maray in inta badan la yiraah oo aad u jecel yahay. Waana sababta soo saarta dadka macalin markii lagu leeyahayna, ama sports ha noqdo, ama macalinka sabuuradda ha noqdo, ama macalinkan coach lifeka ha noqdo, macalin marka qofka la dhahayo Waa inuu yahay qofku qof aragti leh, waa inuu yahay qofku qof wax soo saar la dee, waa inuu yahay inaad sabuuradda intaad qaato qalin ku xariiqdo amaad shaxm u dhigto ciyaaryahan, ama intaad meel istaagto waa kici kartaa tiraahdo. Waxaa ka muhiimsan inaad shaqsi labo, saddex, afar aad bal noloshooda wax ka bedeli karto, positionadooda wax ka sixi karto, u sixi karto bal meeshii mustaqbalka magacooda meeshii la aadayaan. Marka nin aad u fiishin dheeroo dhalinyarada ugu caansan sportska hadda Gaalkacyo xitaa macallin usoo noqday wey. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa waddada inaan bedelo, inaan noqdo kooxdii ugu horreysay ee Serie B ah ee ku ciyaarta garoonka Cawaale. Marka Soomaalida waxay tirahdaa meel Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla dhala, waa mamacaana. Marka waxaa dhacday, waxaa looga hormaray Flamingo naadi la yiraahdo oo Serie B da hadda ka tirsan yaa dheelay, boosashkii ka qaatay, ka hormaray. Waa laga qaatay booskii. Muusan harinoo muusan dhihin deen booski waa laga guuleystay oo waa laga qaatay bis khalaas, next yaa noqonaa. Isaga mar walba first uu rabaa inuu noqdo number one ka u diyaarsan. Wuxuu yiri marka waa bedelayaa aragtidii. Haye, wuu soo wacay. Wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan noqdo kooxdii ugu horreysay ee garoonka Cawaale laga tabiyo. Fiiri, markii hore wuxuu ka fekerayay inuu noqdo kooxdii ugu horreysay Serie B ah ee ku dheesha Cawaale, laakiin marka wuxuu ku fekeraya inuu noqdo kooxdii ugu horreysay ee Cawaale laga tabiyo forever.
Life.
Nolosheediiba.
Life buu rabaa in lagu tibiyo.
Maya, life maynu ku tabinayn, laakiin wuxuu rabaaba dee hab tabineed, wax tabin la yiraahdaba inay meeshaa ka dhacdo. Marka dee dadka hadalka badan oo sheekada badan oo af Soomaaliga badan baa ahaayo, wuxuu yidhi, Botano, nin adiga tabin maysid. Warqayso, weligay masaajidka ma adibin. Ya weligayba masaajidka ma adibine. Waxaa ila maagan tahay bay waa adiga. Gorma wey ciyaarto? Waa Arbacada soo socoto. Markaa waxaanu joognaa yowm alithniin, maalin baa naga xigta. Iskuma dayi jirin dee, xitaa haddaa isku dayi jirayoo meelaha markaa maraya shawaale shawaale iyo khalif khalif iska dhigi jiray, xitaa wax dhan bay ahayd, xataa iskuma dayi jirin. Marka waxaa idhaa waaya, waa diyaare, bal qof weriyaa noo soo raadi, bal hana saxsaxe. Gabar la yidhaahdo Nimco Fiyoor u yaray. Dee reemidu waxay yidhaahdaan meel xaniya loo waayey xoolo lama geeyo miyay ahayd? Ya adduunka waxsha raganimada la yiraahdo iyo xaniyaha iyo iskudayga iyo qaraacdu waa wax weyn. Markii baan coda dhegdhegeystay, wax tatibinayaan dhegdhegeystay, qolkaygaan tegey, waxbaa baarbaaray habka bal wax loo tatibiyey, Najiib Cabdulqaadir iyo ninka la yiraahdo Maxamed Khadar iyo kuwa Carabta iyo waxbaan dhegdhegeystay. Dee waxbaan baarbaaray, garoonkaa tegey, ciyaartii baan ka saameyn batay. Ciyaartii baanaa ka saameyn batayoo waxay noqotay maalintii oo dhan wax meeradaha looga sheekeysanayo ee aniga noqoto. War war nin baa soo baxay, war sana dhacday, war kana dhacday. Maalmaha waxaa la rajeynaya koob la yiraahdo Elias Cup in la dahfuro. Elias Cup baa la dahfuray. Markaa macalin ku-xigeen baa waxaan ka ahaa koox Santee la yiraahdo. Anigu hamigeygii wuxuu ahaa inaan dee macalin weyn oo taa gobolka caanka ay u xasana noqdaan rabay, laakiin angal kale iyo iftiinka noloshu Iga tusta.
kaa tusta.
Sababteedana ninkaasaa lahaa. Turkebel baan tibintii qaatay, Turkebel baan wariye u noqday, koobkii baan tibiyey, kadibna way isxeegsatay ilaa bootaanka maanta laga soo gaaray. Sanad walbana sanadkii kale waxaan ku dayi jiray inaan bal wax ka duwan aan sameeyo. Waxaan kaloo sameyn jiray in inkastoo sirta nolosha ii tahay, haddana aan sheegay in koob walba aan tibinayo, koobka dabadii wax la isticmaalo inaan ka tago. Aad baa ugu dadaali jiray, ku dadaali jiray in koob walba aan tibinayo markuu koobku dhammaado ay jiraan wax aniga iga sii haray, inaysan sheekadeedu koobka la dhammaan, ee sheekadeedu weli sii jirto. Wayna dhacdaayo dee inta badan TikTokta marka la joogo waynu aragnay, soo maaha?
Maxaa nooga sheegi kartaa tibinta waxyaabaha aad tiri waa dib in loo sii xasuusto baan aad ugu taxadiri jiray?
Ma naga sheegi kardhaa hal iyo labo aas ii karti saameyn weyn bay yeelatay oo kaa saameyn badatay?
Intaan aadinba saameynta, marka hore see ku keenaan aadaya. Nin saaxiibkaya ayaynu habeen meel wada fariisan. Marka dee dadku inta badan markii aysan garanayn meeshii, markiin la garanayn, markiisan jirin dad tabiyaalo hore oo ku dhahaya wax waa khalad, waxan waa sax, dadku dhan way ku ammaanaya, way la saxanta xataa haddaa khalad ku jirtid. Marka ninaan saaxiib ahayn, dad baa iska jira iska wax baarbaaro, wax barra raadiya iska jira mogta. Ninaan saaxiib ahayn oo Kabtan Shire la yiraahdo, aad u salaamayo, Maxamuud Shire, yuduu iyo wuxuu yiri hadda waxaan dhegeysanaynaa mawhibo, laakiin ma aragna dadaal. Ilaaskaa markuu noo dhamaaday inta badan waxaan ku dayay marka Ilaaskaab wadan codadka aan raadino waa la helayaa. Inta badan waxay ahayd un garoonkaan joogay dee. Cabdi baa laaday, Cabdi baa baasay, Cabdi baa dhaliyey.
Gool baa dhalatay.
Inta garoonka baa joognay. Marka dee wuxuu yiri maxaa uga baahna garoonkaa daawado, anu garoonka jooga ama ciyaartii telefoon ka daawan karay, ina ii sheegtay in forgacan la tuuranayo Maxamed maxaa ka dareemaya waxba. Marka waa inaan dadaal helnaa buu yiri. Kadib Garawaan tegey. Garawe waxaas baranay nin la yiraahdo Maxamed Majabaan, nin aad u qiimo badan oo nin sharaf xiiso badan ah. Maxamed Majabe wuxuu yiri waxaan rabnaa talada ugu weyneed aad u muhiim oo weligii inaan xilaawi doono. Wuxuu yiri weliba dee keliya timinta ma ahe, xataa lagula talin karo qofkii kale ee maanta toola shaqahaya. Wuxuu yiri waxaan rabnaa taabasho, saan markaa waxu taabano aan dareemayno dhahayno taabashadan waa tii Bootaan. Tusaale ahaan, intee tibiyaa joogta Soomaalida gudaheeda? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tibiyaal baa jooga, Somaliland tibiyaal baa jooga, Jabuuti tibiyaal baa jooga, Soomaaliyadan kale ballaaran tibiyaal baa jooga, NFD Soomaaliya tibiyaal baa jooga, soo mahadi. Marka wuxuu yidhi intaasoo tabiyey waa in la helaa in la yidhaahdo waxan waa wixii Bootaan, sidan waa sidii Bootaan yiri, halkan waa sidii Bootaan. Waa in la helaa taabasho khaas. Taasaa keentay marka dee markii lagu yidhahdo sidan samee, waa inaad keentaa dee sidii lagu samayn lahaa, sooma? Taas labadii marka talo isu kay saarneyd yaa waxay keentay inaan abuuro narrative-ka ah in koob walba aan wax ka tago. Kadib waxaan samayn jiray marka in ciyaaraha qaarkood aan wax sameeyo. Koobkeygii koowaad wuu dhammaaday anoo waxba ka tegin, laakiin kaygii labaad isna wuu dhammaaday anoo waxba ka tegin. Markaa talooyinka ma helin. Degmooyinka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo waxay ahaayeen Cabdillahi Yusuf Kaab, laakiin koobkii ku xigay gobolada Puntland buu ahaa. Amiir al Amiir sheeke la yiraahdo baa iga hartay.
Maxay ahayd? Ku soo celi.
Amiir al Amiir, Amiir almutraab, alaabti dheereed, alaab dheer bay ahayd, reer Mudugga dhexdooda markaa caanka ahaa. Iyo Tokabok, William Tokabok, muuqiisaa weyn, magaciisaa weyn, wax saas ah. Labadaasaa aad viral loo ahaa, bacdal koob aad loo isticmaali jiray. Kadib waxaan qabanay koobkii horyaalka Puntland, ereyadii ugu caansanaa, ugu weynaa ee iga haray xilligaas iga hareen. Yaa laadi kara, yaa tuuri kara, yaa badbaadin kara, yaa tufi kara, yaa kalsooni leh, yaa ciyaar leh. Darbigu waa ka weynaaday sidii hore, ciyaartu way ka weynaatay sidii hore, oo mid aanu aad u jeclahay ah. Hadduu Alla ku idmaayo duwaha mucjisada, ayadana kelmad kale caan ahayd. Cilmi Mire kelmad kale ayadana ahayd. Kubadda cagtu waa isdhexgal, kubadda cagtu waa ixtiraam, ayadana mid kale ay ahayd. Kuwo badan baa iga haray, aad baa markaa viral loo ahaa. Kadib haddana weli Puntland baan joogay. Horyaalkii kale muku dhamaaday, goboladii kale la aaday. Goboladii haddana eryo kaloo viral aad u noqday baa jiray oo iga haray oo waxaana kubadda cagta haddii loo daayay kubaduna laga saara qabyaaladda mid weyn bay ahayd. Waxaan aadnay Ethiopia, Ethiopia markay tagnay.
Intaad Etoobiya aadin, oraha kale waxaa jirtay ah wuxuu ka yimid Kampala.
Ha, goboladii bay ahayd. Cabdixamiid Thomas, mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican Puntland ee aada loo garanayo. Nugaal how bahalka la yirahdo hogaamiyaha waa wax cajiiba. Koox fiican baa bilaa hogaamiye wax noqotaa eber, koox eber ah baa hogaamiye dartii wax noqotaa khatar. Soo garan mayse? 100% waxaa aaminsana gobolka Bari, gobolka la yiraahdo, wuxuu ahaa gobolkii ugu xoogganaa tartankaa dheelayay. Da'yar bay ahaayeen, cajiib ah, yar yar cajiib ah, laakiin hogaamiye laan baa halka dhigtay. Leader ma lahayn, way isleekaayeen dhalinyaro.
Yar yar bay ahaayeen.
Ha, way yaryaraayeen. Nugaalna waxay nooga adkaadeen wada hogaamiyaal ba, faraska injineerka iyo Thomas, laba hogaamiye waaweyn bay ahaayeen. Marka Thomas hogaamiye weyn wey, dadka dhabarka kooxaha ka kaxeeya oo
Abaabulaha.
Ciyaarta gudaheeda buu dhalinyarada dhiirigelin cajiiba sameynaya. Nugaal kulankii furitaanka waxaa la dheshay nimanka la yiraahdo Raas Casayr. Waa la waayey Nugaal, bilxaqiiqa waa la waayey, inkastoo ay badiyeen, laakiin waa la waayey, way dhumeen. Wax dhumay soo garan mayse. Waa la waayey garoon gudihiisa. Raas Casayr baa 100% fiicnayd. Abaska gool u dhaliyey, goolkaasay ku badiyeen. Laakiin Nugaal waxaa soo baxday inaysan wax badan ku hoos jirin.
Ha, hogaaminteeda ka khaldanayd.
Haa, ciyaartii xigtay Cayn bay la dheelayeen. Thomas maalintaas Uganda ka yimid oo habeenka maalintii subaxeediiba airportka laga keenayo, surwaal buu qabay, xitaa ma labisnayn. Macnaha inkastoo squad gameka uu ku jiray, haddana benchigu iska fadhiyey oo ma rabin in game. Nin safar soo galay dee, safar dheer oo Uganda habeenka laga soo safraa waqti.
Etoobiya la soo maraa.
Haa, oo safar dheer oo in ciyaar dheeli karaan lama yahay. 75 may ahayd, 1-1 ay ahayd. Macalinka go'aan buu gaaray, wuu soo geliyey garoonka, 3-1 bay ku badiyeen. Goolkii 2-1 ciyaarta looga dhigay isagaa dhaliyey. Qofka marka dee tabinaya ciyaar, markaa tabinaysa ciyaarta waa marqaansan tahay moogta, jawiga kalaa gelaysaa. Marka anoo ciyaarta tabinaya yaan dareemay in dee nin weyn ciyaarta soo galayoo ciyaartii wax kale noqotayoo kooxdii oo dhan baa toostay. Qoor gool ma dhalin markaa, laakiin markii Thomas ciyaarta soo galay, kabti dahabkeed buu qaaday tartan.
Halshan waxaa u sababeynaysaa Thomas Ha, dharbaaxu hela.
Dharbaaxuu helaa. Dharbaaxuu helaa.
Raggiisuu hela. Ninkiisuu hela.
Aad iyo aad. Marka halkaasay ka timi. Wuxuu soo raacay diyaarad, wuxuu yimaada maanta, wuxuu ka yimid Uganda, wuxuu soo raacay diyaarad, wuxuu yimid maanta, wuxuu dhaliyay gool, wuxuu sheegtay hogaaminta. Marka ereyga u socday marka hogaamintu ah, waxaan kale oo dhan inuu maanta yimid iyo sheekay ahayd, laakiin kelmadda u socday waxay ahayd hogaaminta. Wuxuu u sheegtay hogaamiyaha isaga waa qaa'idka, waxsaas dee, hay hay.
Ereyadaasi waxaa la yidhaahdaa ciyaarta dhexdeeda wuu ku alifaa iyo banaanka kusoo alifaayo wuu la yimaadaa. Maxaa uga jawaabaysaa su-aashaas?
Dee iya ku xisaabtamay in Thomas ciyaar dheeli doono iyo inuu Uganda ka yimid iyo inuu gool dhalin doono iyo ku xisaabtamay. Yaa wey qofka sii qoran kara?
Waxaa leedahay ilaa hadda ereyadaasaan ku hela anaa ogeyn.
Yaa wey adiga aad su-aasha kugu celiyo. Maya, soo ma way jiraan kuwaa qortay, bilxaqiiqa kuwaa qortay way jiraan, kuwaana qorana way jiraan. Waxaana kubadda cagta marka laga saaro qabyaaladda, aragtideyda waxaan indhaha ku arkin bay ahayd dagaalkii Laascaanood ee ahliga ahaa soo dhammaaday. Dagaalkii Laascaanood waa garanaysaa, soo ma?
Ha.
Marka soo dhammaaday, kubadda cagta dee waxyaalaha nabadda ka shaqeeya ku jirta, ma soo galo dagaal, qabiilla ma soo galo, reer iyo aniga iyo adiguna ma soo galo. Waxaa jiray marka dagaalka ereyo caan ahaa oo dee dagaalka dee waa lascaayayo, reerba reerka kaluu dee xifaalaynaya mogta, ereyo ku dhex caan ahaa dagaalkaa jiray. Marka koobka waxaa dheelayay labadii reere isdagaalayayba, koobka dheelayaan ciyaaryahaanadoodii, dad Hargeysa ka yimid iyo dad Laasacaana ka yimid, labadaba koobka dheelayaan.
Soo garan mayse.
Oo ay dhici karto inay hataa isku koox qaybtood ay la jirto.
Kuwa isku tiim ah. Marka ma soo geli karo wax tilmaam yaraba ha noqote oo dagaal ku saabsan, ma soo geli karto ciyaarta. Yarbaa marka wax ku saalbareeday alaab dagaalka caanka ahayd, buryalo yar bay bidhaamo, waxbaa baalaha iga yaacay, dagaalka ereyada caanka ahaa bay haydo, kabaha inta halkaa la gashtay saan la yiraahdo. Marka waa dhibsaday, sababtoo ah haddii lagu salbareedo wax dagaal adoo nabad jooga, wax nabadeedna ka shaqaynaya, waxay caddaynaysaa in weli boogihii dagaal ku jiraan, khatarna jirto. Waxaana macquul ah in ciyaaryahanadii markaa Hargeysa ka yimid ay noqdaan dee oo khatartii dareemaan, oo wax dhici kara, soo ma? Taasaa keentay marka inaa idhaahdo dee wacanaa kubadda cagta markii laga saaro qabyaalad, sababtoo ah ma soo geli karto. Wasaaraddiina waa ila dareentay iyo xiriirkii iyo ciyaaryahaankii digniin baa la siiyey inuusan mar dambe uusan samayn karin. Ciidankii waxay noqotay xitaa in loo soo jeesto wiilashii martida ahaayo, casuumaada loo fidiyo oo hadaa lakugu idmaayo dee hilba loo qalo, rag hilba u jecel yahay in hilba loo qaylo noqotay. Marka de ayadoo kalena ya kuma fakeraysid dee inaad sii qoratid, sababtoo ah macquul maaha inaad og tahay waa waxa kuugu imaan kara.
Waa dhacda aad la kulantay xilligaas.
Waxyaalaha aan sii qortayna way jiraan oo qofkii Ethiopia markaa joogay area waxaa jiray aan sameeyey intaan tegey qor aan sii qoray way jireen, laakiin waa saddex cod, saddex cod baan noloshaydii qortay. Saddexda codaan qoray: walaalkayga yarow, walaalkayga kubadda cagta raba inuu mustaqbal ka yeesho, dhalinyaro yaraa kula hadlay, waa qoray. Sababta usoo qorayna waxay ahayd waxaa jirta in kelmadaa nibcahayo la yiraahdo kubadda cagta Soomaaliya mustaqbal male. Taasaan kala hadlayay in kubaddu isbedeli karto, in noloshu nolol noqon karto. Waa qoray. Kubadda cagta waa isdhexgal, ayadana waa qoray. Midan ciidanka iyo dadka amniga iyo dowladnimada kala hadlayay in dadku ay nabadda ilaashadaanna ayadana waa qoray. Laakiin inta kale
Waqtigeedu ay kusoo beegmeen.
ma qorin. Bartaan ku sameeyey waxaana macaan oo vaaralsan oo dadku jecel yihiin waxaan la qorin.
Waxaa jirta 90 daqiiqo ba ciyaartu socotaa, qaybtood baa lagu daraa oo extra time la aadaa.
Ha.
Intaas waa hadlaysaa, waana qaylinaysaa.
Ha. Ha.
Xitaa sirta ka dambaysa qof bini aadana intaas inuu hadli karo oo aad noo sheegi kartid aysan dadku ogeyn?
Niyow, nin baa dheelaya 90-kaas ordaya, nin baas kaamirad saaran haya, nin baa qaylinaya oo hadlaya. Dee weliba hadalku sidaan u sheekaysanada waa iska sheekaysan karna intaan doona, sooma? Laakiin tan waa dhawaaq, waa xiiso ama nin waxaa is dhihi karaa sababta keenaysa inuusan qofku daal ku dareemin, ta ugu muhiimsan waa inuu ku raaxaysanayo. Waxa ku raaxaysanaysid marka dhargeysid. Nin anigu waxaan ku dareemaa tibinta raaxo badan, aad baan u jeclaa. Taasaa keenta, waana sababta keenaysa inuu wiili kaamirad hayo taagnaado 90 daqiiqo iyo dheeri soo raaxo ku dareemaya de. Wiili ordo soo raaxo ku dareemaya, macallin qaylinayo taagan yaho dhawaaqayo isagoo raaxo ku dareemaya, mid kale tiktokere duubayo uu baashaa la daba ordaya haba kaamirad yar, mobile yar goos goos ah, isagoo raaxo ku dareemaya. Marka waxaan aaminsanahay koleba waxa ugu badani waa in qofku shaqadiisa ku raaxaysto. Shaqadaada haddaa ku raaxaysanaysid ma ku caajisaysid.
Ma jirtaa dhiirigelin intaa ciyaaraha tabinaysay lagu siiyey?
Run makuu sheegaa? Ma jiro hal tabiye Soomaaliyeed oo dhiirigelin helay bilxaqiiqa markii laga hadlo. Markii laga hadlayo dhiirigelinta afka, hore u soco, keep going, waa dadaalaysaa, markii laga tago talasiinta oo de dadkaa ka helaysid, laakiin dhiirigelinta rasmiga ah waa in qofka lagu abaalmariyo shaqadu qabtay.
Dowladda.
Fiiri, wax yaraa ku tusaa, run baa kuu sheegaya. Iyo biladaha la siiyaa maalin walba, biladaha baxaa soomaa? Ya dhiil biladaha baxaa, biladaha ayaa la siiyaa. Dad baa qaata dee, shaqay qabteen, way istaahilaan inay qaataan. Laakiin ma jiro dadka awaadhiska bixiyaayey hal mid uu ku fakeray Inuu sportiska abaalmarin siiyo markii laga reebo dee ciyaaryahanka ugu fiican, iyo abaalmarin kale waxaa jirta iyadana la yirahda shaqsiga sportiska. Markii laga tago, ma jiro hal tabiye, hal tabiye forever oo lagu abaalmariyay inuu tabiye fiican ahaa.
Nimanka tabiyaasha ah oo sportska tabiya, wasaaradda ma u diiwaan gashan yihiin?
Horta wasaaradda diiwaangelinteeda intaan la aadinba, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha la yidhaah, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qaybta ciyaaraha ma ka hadleen wasaaradda Soomaaliya, laakiin waxaan ka hadlay dhammaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Qaybta sportisku markii laga yimaado inay koob si loo dhigo iyo koob si loo qabto, markii laga yimaado kuma shaqeeyaan dadka. Ma jiro wax dadka ku shaqeeya, ma jiro, ma jiro hal wasaarada u diiwaangashan dadka sports ka shaqeeya, ma jirto. Ama ta federaalka ha noqoto ama ta localka ha noqoto oo stateka. Marka dhiirigelintii rasmiga ahayd, haddaynu su-aasheena oo caadi ugu socono, dhiirigelintii rasmiga ahayd weli wax badan baa ka dhiman, laakiin dhiirigelinta bulshada wata ugu muhiimsana si weyn oo weyn oo weyn oo weyn baynu u haysanaa, waynu ku faraxsannahayna aad iyo aad.
Ciyaaraha intaad tabinaysay, kuwa degmo, kuwa gobollo, ilaa heer maamul goboleed aad tabinaysay, ciyaartay isleedahay ciyaartaasaa kuugu adkayd ama kuugu xamaasad badnayd?
Wallaahi bilaahi, ciyaaraha qaarkood haddaan xasuusto markaasaan dhadhanku ii bilowdaaba. Ciyaaraan daawanayay baan ka hadlaa mise ciyaaraan timinayaan ka hadlaa?
Ciyaaraad tabinaysay.
Ciyaaraan timinaya haddaan ka hadlo, weligay xasuustayda ka go'i mayso Mudug iyo Bari 2023 koobkii gobolada Puntland, weligay maskaxdayda ka go'i mayso.
Sidee?
Maalin maalmaha kale ka duwaneyd. Maalin waxay ahayd taariikhdeeda meel adag uga taalla, heeraynuda islownay, ka baxnay xitaa shuruucdii qawaaniintii aan ka baxnayo, waxaan doona samaynayo, local garownay, wax kala marya karne aynu Mudugtaayadii fuulnay. Dhabtii maalintaas ciyaartaas ciyaar iiga weyneyd ma jirto. Iyo 40 rigoora xataa laisla gaarayo, ninuunan yirahdaa naga dhiman waaye, mar walba rigoorooyinka Mudug ka badbaadinayo. Dee Barina weliba wallaahi waxaan aad u xasuustaa waxa ma taqaannaa?
Habeenkii leerka la isku dansanayay.
Habeenka leerka la soo falaashada la soo shitay. Kubadda waxyar baa noqoto, kubadda waa guriga reer magaalka wallahi. Dhab ereygaas dhab weeye. Kubaddu waa guriga reer magaalka. Sababta aan ku leeyahay waxa weeye, fiiri, tibiya ahaa waxaa laga rabaa ciyaarta dhexdhexaad ka noqon, soo maha? Waa ka baxay dhexdhexaadnimadii oo darsada kiina ugu wanaagsan baan ku hayay Mudug, amiir al amiir Mudug, mas'uuliyaddeeda dhabarkaa saaran. Maanta waxaa u baahnaa inaan taariikh de waa bareeray, soo maha? Maxaa la sugayey? Waxaa la sugayay inay reer barigu xanaaqaan oo yidhahdaan "Ar waxaan tabiye maaha, bakti weeye," soo maha? Yah. Dadka ugu badnaa ee feedback amaanta iyo wanaag iyo ixtiraamka iyo karaamada ah iiga imaanaysa reer bari bahay. Bale ciyaaryahanada qaarkood ba intay isoo waceen bay waxay dhaheen, "Wallaahi bilaahi tallaahi, perfect baata." Ma malaysan kartaa dad aad ka sugaysay inay ku maagaan, hadday ku ammaanaan, hadday ku soo dhoweeyaan? Boose markaan tegey, nin baa gaarigiisii siiyey. Fiiri, markaan Boose tegey, nin baa gaarigiisii isagoo ku soconayay gurigiisa ku aadayay isiiyey, qolkiisii isagu uu deganaa furihiisa hotel baa degay. Nin baa intuu ii yimid buu inuu dharbaaxo ku sigtay, Maxamed Ismaaciil Cunaay. Ninka wanaagsan waa la sheegaa, waa bilxaq. Maxamed Ismaaciil inuu dharbaaxo maalinta ku sigta, sidee anoo guriga Boosa ku leh aa hotel u degi kartaa dartiis? Gaarigii Maxamed Ismaaciil Cunaay uu ku shaqaysanayay, uu ku soconayay, intuu furihiisa ii dhiibay biri hoo furahan, intaa magaalada joogto wala lugeyn maysid, walada taxi raacay. Ninbaa dee kama sheekeyn karo wada wanaaggoodii oo dhan. Marka markaan kuleeyahay siibartay reer bariguna dadka xeebaha dega way naga sii reer magaalsan yihiin. Marka markaan kuleeyahay kubadda cagtu waa hoyga reer magaalka, waxaan u wadaa dee niyadaadu markii aad dareemaysid inaad khalad samaysay.
Laakiin dadkii khaladka ah ku samaysay ay dareemayaan inaad wanaagsan, inaad sababtii aad u samaysay, inaad 20 years kadib aad rabtaan inaad finaal u gudubtaan, adiguna hadda reer Muduga tahay, dareenkaaguna khasab yahay inuu kaco, ay kula dareemayaan. Kaasi walaal jaahil maaha, ya waa nin reer magaala.
Reer magaala.
Waa nin reer magaala.
Reer Mudugku ama kooxda gobolka Mudug koob ma haysato. Maxaa u sabaynaysaa?
Munaafaqad.
Faahfaahin baa laga rabaa.
Mudug waana la isla qoslaa, waana lakala qoslaa. Runta ragga kama naxiso. Gobolkaygii weeye maanta meelaan ka jeclahay koonkan waxaan umalaynaya Maka iyo Madiinaa saaran. Markii Madiina laga yimaado, magaalada aan ugu jeclahay waa Gaalkacyo, oo dee magaaladeedii ah iyo gobolkayga Mudug oo dhan. Haddii Mudug waxaan aaminsanahay isku duubni la helo, waxbaa faa'iida imaanaya. Laakiin markii macalinka la magacaabo, Mudug macalimiin badan baa jooga. Problemka ugu weyn haystan waa intaas. Dhibta ugu weyn ee Mudug taalo, macalimiin badan baa jooga. Marka macalinka la magacaabo, nin walba wuxuu rabay isaguna macalinka noqdo. Nin walba wuxuu ka shaqeynaya marka sidii ay u soo bixi lahayd inuu isagu ahaa qofka mudan, uka kale oo meesha uga bixi lahaa. Nin walba ka shaqeynaya.
Islaanta meesha isqabsan
Waa halkaas. Nin walba wuxuu rabaa in la dareemo hebel sababta loo doortay inay khalad tahay oo isaga ahayd in la doorto. Marka si dhaliila u timaado waa in fashil yimaadaad. Fashilkii baa laga wada shaqeynaya. Marka haddii niyadda laisku sii daayo, la wada shaqeeyo, laisgarab istaago, waxaan aaminsanahay wax weyn baa imaan lahaa. Tusaale yaraa ku siinaya. Horseed waxaa macalin ka ahaa Yacquub Cismaan. Garowe City waxaa macalin ka ahaa Maxamed Ciise. Golaha wakiiladan waxaa macalin ka ahaa Bashiir Baaya, Bashiir Soomaali. Saddex kooxood oo ka dhisan gobolka Nugaal.
Oo Comsed iyo Hombobaro meesha u joogaan.
U joogaan Muduga. Yacquub Cismaan baa macalin gobolka Nugaal loo magacaabay. Yaa kaaliyaal u ahaa mataqaanaa? Yaa dhabarkiisa taagnaa mataqaanaa? Yaa abaabulaya mataqaanaa? Yaa ciyaaryahanada aruurinaya mataqaanaa? Tiimka yaa xasameynaya mataqaanaa? Bashiir Soomaali iyo Maxamed Ciise. Laakiin markii Beri la magacaabay, hal qof oo macalin ah oo gobolka Mudug ka tirsan agtiisa sawir kuma gelin. Sidee rabnaa de caqliyadee rabnaa in isticmaalna de, sidee rabnaa in rag ula tartanna de, ya sidee?
Marka halka waxaa leedahay, halka waxaa laga bedelo.
Aynu wada shaqayno, waxbaa imaanaya, laakiin aynu kala shaqayno weligeed wax ku imaan mayaan. Waxaan aaminsanahay dawo soo socotaa ma muuqato, dawo soo socotaa ma muuqato.
Koob la'aanta noo xala.
Waa lagu sii jiraya hadduusan Rabbi faraj kala bixin. In lagu sii jiraya u badanta.
Intaasaan kaga gudbanaa.
Aad iyo aad.
Muddooyinka u dambeysay waxaad joogtaa, maalmihii u dambeysay, Muqdisho. Safarkaaga Muqdisho muxuu daaran yahay?
Muqdisho wuxuu daaran yahay dee caasimadii ummadda weeye, magaalo madaxdii dalka weeye, waana magaalada ugu weyneyd dalka, waana magaalada ugu populationka badneyd dalka. Koobka degmooyinka gobolka Banaadir markii laga yimaado, waxaan rabaa inaan halkan xoogaa isbedel nololeed ku sameeyo, inaan deegaan ka dhigto qorshaha iigu jirtay, inaan bal jaranjaradayda kor ugu kaco qorshaha iigu jirtay. Bal ahamiyadeeda ugu weyn waa in aniga naf ahaantayda, shakhsiyadayda, inaan magaaladan kor ugu qaado, maadaama magaalo weyn ay tahay. Dee Afrikana caasimadda laga joogaa. Ya soo ma hadde? Marka ahamiyadeeda ugu weyn waa intaas iyo koobkan inaan ka shaqeeyo.
Degmooyinka.
Degmooyinka.
Degmadee taageersan tahay?
Haddaan kaloo degmo taageeritaan degayo, taan deganahay hadda baan taageeraya.
Waa tee?
Waa Beri baa hadda deganaa. Waa haddaan degmo taageeraya, inkastoo hadda sabab aysan jirin. Waayo hadda degmooyin kale usii kala jecjeclaado aysan jirin, laakiin hadda Waa Beri baan deganaa. Hadda cid taageeraya marka Waa Beri baan taageeraya. Hadda ifa noqoto lagu khasbo in cid taageero, Waa Beri baan taageeraya.
Bootaan halkee buu rabaa inuu habtabinta uu ka gaaro tabinta ciyaaraha?
Ma sidaan rabo mise sidai noloshu tahay? Aan waxaan rabay inaan Soomaaliya ku matalo garoomo caalamiya, inaan afka Soomaaliga hadda BBC Soomaaliya, VOA Soomaaliya jiray mogta, idaacada waaweyn oo waxaa jiray af Soomaaliga la geeyey. Aan waxaan rabay inaan TV waaweyn oo caalamiya aan af Soomaaliga geyno, laakiin.
Laakiin fursaddii ma jirto, sababtoo ah maanta beIN Sports iyo Sky Sports iyo mid kalaba haday search gareeyaan ama TikTok u geyn mayso TV Soomaaliya jooga. Waa runtee, soo ma? Mana jirto chance aan ku tegi karo ama aan ku joogi karo meelahay joogeen. Marka dee sidaan rabay sidaasay ahayd, laakiin chance-ka nolosha fursad inta badan kuma saacidayso. Hamigaygaa yar rumayn doona, insha Allah imaan doona.
Ciyaartoyda Soomaalida rajo fiican, rajo noocay qabaan baa is leedahay?
Horta problemka ugu weyn ee ciyaaryahanada Soomaalidu ay dareemaan waa inay Soomaali yihiin. Way jira ciyaaryahanno badan oo xirfadlayaala Soomaaliya, laakiin dee Soomaaliya dee waa wadan markii dunida la joogo ceebo badan leh oo aad loo caayayo, braabadeednimo iyo argixisnimo iyo wax lagu maago. Marka yarka Soomaaliya la arkaay, xitaa ajansiyadu inay qofka Soomaaliga ah u adeegaan, ajensiga ama wakiilka ciyaaraha, qof Soomaaliya soddon xariif uu ahaadee uu u adeego ka baqayaa, qof backgroundkiisu ka baqayaa, sababta background ma lihin mogta, backgroundkan waa eber.
Fursadda agency-ga aan kaa dhex gale, fursadda agency in la samaysto oo Soomaaliya laga dhex sameeyo oo ciyaartoydii active la qaado oo suuq loo sameeyo, Soomaaliya way ka bannaan tahay, sooma?
Ma jirto maanta koox ama akademiyad rabta inay ka farato Soomaaliya hadda, sababtoo dee weli Soomaaliya wadan si dhab ah nabad buuxda u helay maaha. Ma jirto. Marka si kale markii loo dhigo wakiilada, markii wakiilada Soomaaliya jirta soo baxday, waa laga yaabaa hadda kadib markii ciyaaryahanno fiican la helo oo Soomaaliya, sababtoo wakiilada Soomaaliya soo baxay. Laakiin wakiilada ajaanibta ah inta badan ma doonayaan inay qof aysan garanayn backgroundkiisa. Tusaalahaan markii Brazil ciyaaryahan laga doonayo, dee backgroundka Brazil waa la yaqaanaa. Sweden markii laga doonayo waa la yaqaanaa. Markii Portugal laga doonayo waa la yaqaanaa. Argentina markuu rabo in ciyaaryahan ka doono wuu yaqaanaa. Laakiin fiiri, Canada ciyaaryahanada ka soo baxa waa hal ama laba, sababtoo backgroundkooda eber ah sportska. Ethiopia sidoo kale, Kenya sidoo kale, hal ama laba.
Laakiin orodkan loo soo raadsadaa sportska dhanka kale.
Afrika markii haa geesahan East Africa haa.
Iyo weliba East Africa weliba keliya.
Laakiin Senegal ciyaaryahanada ka yimaada waa bad, Nigeria ciyaaryahan ka yimaada waa bad, laakiin Gabon hal ciyaaryahan ka imaanaya. Algeria laakiin ciyaaryahanada ka yimaada waa bad. Sababt ma la isweydiiyey? Masar ciyaaryahan ka imaanaya waa bad. Macnaheedu maa inay Masar naga xirfada badan yihiin iyo Algeria iyo Morocco iyo Cameroon iyo naga xirfada badan yihiin, ee waa in backgroundkooda ay yaalaan ciyaaryahano waaweyn oo wadankaa ka yimid. Marka sabab baa jirta indhaha loogu soo fiiqayo, wey baa jira halkaa wax looga soo raadsanayo. Xakiimi baa ka yimid baa la leeyahay, ha laga doono. Laakiin markii la yiraahdo Soomaaliya ma jiro. Marka waxaan u baahannahay hal mar aynu qarxnad. TikTok maxaa la yirahdaa, hal mar aynu caan noqono inuu baahana. Marka hal mar aynu qarxno inuu baahana oo Soomaalidu qarxdo, kadibna xirfadlayaal badan baa Soomaalida u gudbi doona. Inta badan waxaa dhaliisha la saaraa xiriirka iyo wasaaradda oo la yirahdaa uma adeegaan. Ana waxaan aaminsanay taa waa narrative la abuuray, waa been, waa wax la abuuray wey. Laakiin waxaan u baahannahay indhaha caalamka inayna arkaan horta dee, markaa kadib aynu awoodeynaa inaynu wax ka tagno.
Markii laga soo tago habtiminta ciyaaraha aad samaysid, sidoo kale waxay dadku kugu barteen heesaha inaad ku luuqaysid.
Dadkee igu bartay? Dadkaynu isnaqaano, dadkaynu isnaqaanate.
Soomaalida. Soomaalida.
Ilaa fanaan ma hitay.
Fanaan ma tihid, laakiin marmarka qaarkood adoo ku luuqaynaya, weliba maalmihii u dambeysay aad baa ugu luuqaynaysa heesaha qaarkood, aad baana ugu cod macaan tahay.
Laakiin dadkaynu isnaqaano. Waa been.
Marka heesaha Soomaalida maxaa kaa cajibiya?
Yo, heesaha Soomaalida horta anuu aad baa heesaha u jeclahay, inkastoo wadaadadu i qabsan doonaan. Haddana heesaha aad baan uga dambeeya, aad u jeclahay. Siiba heesihii hore yaan aad uga dambeeya iyo heesihii dhexe. Heesaha waxaa kaa cajiminaya habba mid baa kaa cajiminaysa. Mar waxaa kaa cajiminaya abwaanka, ishraasa abwaankani cajiibsanaya. Mar waxaa kaa cajibinaysa mulaxanka. Mar waxaa kaa cajibinaya fanaanka suu heesta ku galay, habka heesta u soo galayo ayaa kaa cajibinaysa iyo luuqdiisa. Kastoo anu aan aaminsanahay fanaanku inuu yahay nambarka ugu hooseeya fanka inuu yahay, aan aad u aaminsanahay.
Laakiin haddana mulaxanka iyo mu'alafka baa aniga aad ii cajabiya. Waxyara kutusaya, tusaale yaraan ku siinaya. Maskaxda qofka caadiga ma kusoo dhacaysaa inuu jirka bini'aadamka jeexjeexo oo ereya ka qorqoro? Jacayl dhiig ma lagu qoray? Weli dhuux ma loo shubay? Weli saanta dhabarkiiyo ma u jeexay feedhaha? Xanjiraan isdhala rogin, midabkeedu dhiig yahay, laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay? Maskaxda qofka caadiga ma kusoo dhacaysaa dee? Laakiin dee in hal abuurka kusoo dhacda waa macquul. Ya. Laxamada oo kale ayuu de waa mucjiso laxanku isagu. Marka arrimaha laxanka laga hadlayo, waa nooc mucjisooyinka ka mid ah Ilaahay oo dunida keenay. Sida laba rafiiqo galgacayl israacshaan raadeeyey, aniguna nabadiinaan ku raagnay markuu leeyahay, kor buu kasoo dejinayaa mogta. Sida laba rafiiqo kor buu u dhawaaqay, soo ma? Haddana galgacayl israacshaan dhexduu yimid, raadeeyey aniguna nabadiinaan ku raagnay, dhulku daadsi, buur buu kasoo dejiyey, dhulku sooma keenin, uu ka qaadiya. Haddana inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, rafaad noqotay buurtaad rakaadeeda fooshee, korkii baa dana tegey. Dee ma dareemaysaa in waxani ay cajiib tahay? Laxamada qaraamka oo kale dee habkii loo abuuri jiray, inkastoo dee anu hadda heesi karin oo dee aanan fanaan ahayn, laakiin haddana sida loo abuuri jiray waa wax markii aadan aqoon u lahayn laakiin aad rabto inaad ka fikirtid, mucjiso mucjiso kula dhadhamaya, yaab yaab kula dhadhamaya, ama kaag ama kaag ah. Fanaaniintu qaad cod macaanaa ayaa jira. Marka aan waxaan aaminsanahay fanku waa nooc mucjisooyinka rabaaniga ku jira. Siiba abwaanada iyo mulaxamada waa nooc yaab leh oo cajiib ah. Inta badanna lama bartaan u malaynaya. Inta badan waa la bartaa.
Muddooyinka u dambeysay aad baa loo bartaa.
Waa la bartaa, laakiin wax inta badan dad badan laga helay ma tirin kartid. 10 mulaxan cajiiba ma tirin kartid, laakiin waxaad tirin kartaa 100 fanaan cajiiba yaad tirin kartaa. Sanadii u dambeeyey fanka Soomaalida dee ma jirin abwaano iyo mulaxamo balaaya ah, ma jirin. Qaari jiir oo kale ma jirin, kaasoo Nabiil Bulla iyo ay soo baxeen iyo rag kale, laakiin meeshii raggii Qaari Jiir iyo Axmed iyo Kuluc iyo ay joogeen hadda ma joogto. Niyo marka fanka Soomaalida waxaa iga cajibiya aniga, hadday su-aasha sibteeda u dayno, waxaa iga cajibiya waa laxanka iyo ereyada.
Ereyada.
Aad baan uga helaa labadaa.
Si kale haddaan fiirino, fanaan aa is dhihi kartid fanaankaas waa taageertaa, ma jiraa?
Anu Aamina Cabdilaahi Xirsi gabar la yiraahdo iyo Maxamed Mooge iyo Saado iyo Sahra Axmed. Horta gabdhahan u badana kaba kaftam. Maryanna dee waxaa jeclahay dhiiranaanteedii, Allah naxariis, Allah caafiye. Habkii masraxiyadda iyo dhiiranaanteedii iyo hayaa qofnimadeediiba aad u jeclahay ayadana. Nin la oran jiray Cabdidiini, Cabdidiini.
Cabdidiini, ha.
Fankii dhexa ahaa.
Fankii dhexa ahaa.
Nin ama kaag labu ahaa, yaab labu ahaa, cajiib ah. Isna aad baan u taageeraa.
Heesihiisa kuma jirtaa?
Bagabagana jecel laba guur ku ballanto, bidhaantooda aragtida boholyo abuur soomay. Dayaxii cadceediyo deegaan la moodiyey oo wax lagu turtuurtiyo, dahabkoo bislaa, dahabkoo iftiima, daawashada kuwaanay damacbayga kaa galay, damacbayga kaa galay.
Hadday hadal daliisha dibnahaaga ha u furin, hadday kula dagaalana u dulqaado weliga. Aha, way way, waxaad ogaataa inaan adigu ku doorto, dadkaa kaa dhex socdo, dumarna kuugu jecel. Cabdidiini nin yaab leh buu ahaa. Qolibaan fankii dhexe markii la joogo raggaan aad uga dambeeyo. Fanka dambe BK, BKgii hore, laba BK wey sooma. BKgii hore aad baan jeclaa. BKga dambe weli waxaan u bogay ma ka hayo.
Heesihiisa hore.
Ha, heesihiisa hore aad baan jeclaa. Nimcaan aad baan taageeraa.
BK heesihiisa hore maxaa nooga sheegi kartaa?
Niyo BK heesihiisii hadda waxaan aad u xifdsanahay kuma jiro. Muno muno oo kale aad baan u jeclaa. Dhulka soco in kugu filan aad baan u jeclahay. Hadduu Alla kuu idmaayo, waxaan la odhan jiray Sagal, hees la odhan jiray ayadana way jirtay, aad baan u jeclahay. Gabar la odhan jiray niyahu ayadana waxaan aad u jeclaa Xamdi Kuwii.
Oo fanka hadda ka fadhiisatay.
Ha, niga qurux badnayd, aad bay u qurux badnayd ayadu. Soo jiidasho waaliyi lahayd. Mina cod macaaneyd.
Heesaheeda ma xasuustaa?
Ha, hees waxaan aad u jeclaa la yirahdo Garnaqsi. Jacaylo maxaa dhib keentay, maxaa dadka kala dhantaashay, maxaa niyad dhowrsanayd iyo qalbiyo saasoo dhaawac geysay. Jacaylkiibay gar u dhiganaysaa dee. Jacaylkii jacayl ahaa bay intay Google u fidisatay iyo tiri soo fariis. Ayadoo aad u codmaanay. Nimcaan aad baan u jeclahay isna oo fanki dambe ah. Fanka dambe dee anuu koleba xidigii geeska aad u taageeri jiray.
Maxaa heesihiisa?
Inta kale waa iska fanaaniin, maasha Allah, aad u fiican, laakiin laba isku waayaniyo. Ismaaciil nin ma la yidhaah?
Ismaaciil.
Ismaaciil Aar.
Ha.
Ismaaciil Aar hadduu codkayga gaarayo waxaan dhihi lahaa, nin Ismaaciil oo heesaha cusub oo dhan naga daa, heesihii hore bes noo qaad. Ismaaciil waa fanaan aan hubo haddii uu noolaan lahaa 70-meeyadii, 80-meeyadii ama 60-kii, xilligii dowladdii dhexe, inuu fanaaniinta ugu horeeya noqon lahaa bilxaqiiqati. Marka Ismaaciil codkiisa iyo xikmaddii heesihii hore iyo ereyadii ku jiray iyo mulaxamadii hore iyo muusiga casriga haddii la isku helo, looma baahanayo in la dhegeysto wax kale. Ya, taasaan aaminsanaa. Marka fanku waa mawjad dheer oo hadda haddaan sii dhex dabaalna dee warays cusub inaan galno ay nagu noqonaysaa, laakiin aad baan fanka xaggiisa aa uga dambeeya.
Ugu dambeyntii, ma jeclaan lahayd laftigaagu inaad mararka qaarkood aad qaaciba ha ahaadaan wax soo tintid?
Anu haddaanan weriye noqdeen fanaan baan noqon lahaa. Waa jeclahay heesaha, inkastoon cod fiicnayn, laakiin aad baan u jeclahay heesaha, waana ka dambeeyaa, waana aad iyo aad meelaan u jeclahay, waana laga yaabaa yowma min ayaamaad Bootaan Dacalo heesaya in la arko.
In la arko.
Ha.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi gaara oo aan ka qaadanay fanaan Bootaan Dacal. Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Allah ku sharfo waqtiga qaaliga oo aad siisay.